Fataawaha Ramadaanta ee aynu weydiin jirnay Doctor Khadar Xasan Axmed. Barnaamijka dad badan baa na soo weydiiyey halka laga daawan karo mar dhow isagoo duuban. Marka waxaa ka daawan doontaa insha Allahu tacaala doctoorka page-kiisa Facebooka ee magaca doctor ku qoran yahay Doctor Khadar Xasan Axmed iyo Daaci TV oo Facebooka iyo YouTube-kaba aad ka heleysaan iyadoo dhammaystiran. Marka halkaasa kala socon doontaan qofkii doonaya inuu dib ugu ceshado iyo qofkii jawaabtiisii doonayaba insha Allahu tacaala. Si toosoo nagu gudagelaynaa insha Allahu tacaala. Sheekh, su-aasha koowaad wuxuu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, waxaan qabaa faaliga, cudurka faaligan qabaa. Marka aan weysaysanayo lugahaygii ma gaadhsiin karo biyihii. Markaa haddaan ku dul shushubo weysadii ma iga ansaxaysaa? Waxaa kaloo iyaguna jirta dadka waaweyn inta badan dhabarku marka uu xanuuno iyaguna saasoo kale sameeyaan. Markaa weysadaa xukunkeedu, sheekh, muxuu noqonayaa? Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay iyadoo Ramadaana oo la sooman yahay inaan xaaskayga la qubaysto ama la maydho? Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay khudbadda Jimcaha in wax laga horreysiiyo? Saddexdaas su-aalood baynu israacin doonaa insha Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Ninkaa faaligu ku dhacay ee aan lugihiisa gaadhaynin waynuu ducaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad taama inuu siiyo. Weysada uu sheegay inuu biyaha ku shubo lugaha oo aanu gaadhaynin, haddii biyuhu ay lugihii wada gaadhaan intii la doonayay ilaa kuraamihii ay wada gaadhayaan, wax dhibaato ah male. Marka horeba in gacanta lagu maydhmaydhaa waa sunne. Waajibku waxa weeye waa in biyuhu ay wada gaadhaan. Marka haddii biyuhu ay ku wada gaadhayaan lugtii, waajibkii wuu kaa dhacay. Intii sunnaha ahayd unbaa dhiman. Way iska fiican tahay markaa inaad cid ahalkaaga ah ama de ciddii markaa kaa agdhow aad tidhaahdo lugta ii maydha, oo iyaguna markaa sidii sunnaha ahayd ay gacantii markaa kuugu maydhaan, way fiican tahay. Sidoo kale yani dadka qaarkood, dad kalaa xataa sidaas sameeya baa la yidhi, waa caadi. Yani waxa weye gacanta marmarinteedu waa sunna ee waajib ma aha. Waajibku waa in biyahaasi ay meeshii gaadhaan la doonayey. Hadday intii wada gaadhaan, weysadaadii way dhammaystiran tahay. Ninku inuu haweenaydiisa la maydho, haddii aan dee dhibaato kale ka imanaynin, la diidi maayo. Haddii aan wax kale ka imanaynin, loo diidi maayo, oo qofku dee markaa waxa weeyaan ishayn karayo. Masalada ku saabsan khudbadda miyaa jimcaha wax laga horreysiin karaa, kole waxaa laga horreysiinaya muu sheegin. Dee wax badan baa laga horreysiin karaa. Sadaqaad baa la bixi karaa, qur-aan baa la akhrisan karaa, casharo kalaa la akhrisan karaa, kelmado wacdiyaa laysu jeedin karaa. Marka haddii wax gaarihi uu jiro oo adiga aada isweydiisay waxaasi talow masaxbaa maalinta jimcaha in la sameeyo, wixii inaad taabatid baa wanaagsan, si markaa dee bal looga hadlo oo loo sheego haddii uu sax yahay haddii aanu sax ahayn. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh, Allah ku barakeeyo, dadkana Allah ku anfaco. Sheekh, saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay: Sheekh, aniga oo sooman ayaa niyeystay inaan jabiyo soonka, markaa soonkaygii ma iga jabayaa? Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay: Sheekh, aniga oo sooman oy Ramadaan tahay ayaan xaaskaygii damcay. Marka xaggii aniga oo sooman laygu yeelan lahaa 2 bilood, waxaan sameeyey inaan soonkii jabiyo si maalintaasun laygu yeesho, kadibna ujeeddadii aan doonaya aan qabsado. Marka xukunkaygu muxuu noqonayaa? Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay: Sheekh, Allah ku barakeeye, waxaan ku weydiinayaa qofku isagoo sooman haddii uu carabka cadayo kadibna uu matago, soonkiisu muxuu noqonayaa? Cadayo, caday badan uu ku sameeyo kadibna uu matago, soonkiisaasi muxuu noqonayaa?
Masalada ku saabsan inuu qofku niyeystay inuu iska afuro, Haddana markaa isweydiin talo soonkii sidaa miyuu kaaga jabay? Haddii aanay go'aan gaadhin oo aanu qofku go'aansanin inuu afuray, soonkiisu ka jabi maayo. Haddii laakiin go'aan ay ka ahayd oo uu go'aansaday inuu iska afuro, laakiin dee maalan intii aanu cuntadii gaadhin uu isbedelay ama uu waayeyba wax uu cuno oo uu ku afuro, kaasi soon ma leeyahay? Culammadu way ku kala aragti duwan yihiin, way ku kala aragti duwan yihiin. Qolooyin badani waxay leeyihin soonkiisu ninkaa waa jabay, waayo soonku niyuu u baahnaa, niyaduna ilaa habeenkii baa la doonaya inay soo socoto, niyadii baa markaa meesha ka baxday. Qolyaha qaarkoodna waa sida Imaam Nawawi ay rajaxayaane, soonkii weli ma jabin ilaa uu qofku wax la yimaado oo cunid iyo wax lamida uu sameeyo, weli soonkiisii muu jabin bay leeyihiin. Marka ninkaa waxaynu kula talin lahay ninka arrintaasi ku dhacday inuu iska soo qalleeyo, maalintaana iska afxidhnaado, dee soonkiisiina dhaawacaa culus baa gaadhay oo culimadii saasay isugu haystaane, inuu iska soo qalleeyo ayaynu kula talinayna. Ninkan kale ee iska afuray si uu markaa xumaan kale u sameeyo, horta waxoo dhamiba oo dembiye waaweyn, laakiin wuxuu ka cararayaa uun labadii bilood. Deetana wuxuu is yidhi beriiska sii cun, horta beriiska ku horee. Kaa laftiisa culamada islaamku badi waxay qabaan in lagu leeyahay oo labadii biloodba lagu yeelanayo. Ilan Ilaahay miyaa la siri karaa? Ilaahay lama siri karo. Markaa ninkaas culammada islaamku jamaahiirtoodu waxay qabaan in lagu leeyahay oo labadii bilood ay ku waajibayaan oo kafaaradii ay ku waajibayso. Masalada ku saabsan nin cadayday oo deetana ma tagay, hadduu cadayga isagu fogeeyey, kolley wase u eg tahay dee hadduu carabka intiisa hore unu cadayo ma tageene, hadduu fogeeyey nin iska matejiyey buu noqonaya, meel fog gaadhsiiyey, isagaa iska matejiyey. Markaa dee in qallihii lagu yeesho ayay noqonaysaa, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh, Allah ku barakeeyo. Saa'ilka xigaa sheekh waxauna weydiiyey: sheekh, 15 jirkaygii ilaa 30 jirkaygii maan soomin, markaa soonkaa ma fidya laygu yeelanayaa mise qalle? Saa'ilka xigaa sheekh waxauna weydiiyey: sheekh, inta badan subaxii hurdada ayaan ku daahaa oo mararka qaarkood waxay iga gaadhaa ilaa salaada duhur, mararka qaarkoodna ilaa way ku dhowaataa. Habeenkii markaan seexdo salaaddii subax hurday igu dhaaftaa, markaa salaadda duhur bay mararka qaarkood gaadhaa, marna way ku dhowaataa. Markaama markaan soo kacun baan tukanayaa mise qala oo dib baan ka qallaynayaa? Saa'ilka kale sheekh waxa uu leeyahay: sheekh, waa maxay xukunka dadka masaajidka giimka ku dhex ciyaara? Maa dhallinyarada arrintaas ku badan tahay, amaba sidoo kale ciyaarihii dhacay oo kale kaga sheekaystay masaajidka dhexdiisa, xalay hebel baa badiyey, kuwaasna dhallinyaradii ku badan tahay baan filaya.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. 15 sano maan soomin buu yidhi, soo maha? 15 jirkaygii ilaa 30 jirkaygii, dee 15 Ramadaan baa lagugu leeyahay. Waxaa lagugu leeyahay 15 Ramadaan, weliba si deg dega inaad u qallayso markay Ramadaantani baxdo. Yaa la doonaya inaad isdabageliso, Ilaahayna aada uga toobad keento, istikfaartana aada badiso, kafaaro kale ma jirto. Ninkaa yidhi salaadda subax baan ka seexdaa oo ilaa duhurkaabay igu gaadhaa waqtiyada qaarkood, dee waxaan leenahay hore u seexo. Intay dhallinyaradu iska soo jeedo habeen oo dhan sheekeeyaan ayay markay salaadda subax soo dhawaato seexanaya, shaydaankiina dhaguhu kaga kaadshaya, habeen badan baa kuu hadhay buu odhanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay ninkii salaadda ka seexday, muxuu yihi? Daaka rajulun baala shaytaanu fii udunay, shaydaankaa dhagaha kaga kaajay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Sidoo kale ha samaysto waxyaalahan lagu tooso. Haddii markaa qofka dee xaalad gaarihi ay haysato oo isagoo hore u seexday oo dadaalay, haddana aanu kacaynin, waa la sheegaa saxaabi noocaasoo yani qoyskooduba ay sidaa ahaayeen oo ilaa qoraxdu ay soo baxdo ay kullaato aan kici jirin, dee markaa ay toosaan unbaa tukada la yidhi. Kol haddii xaalad gaara ay tahay, markii aad toosto unbaa tukanaysa, laakiin haddii gaabis xaggaagaa ay tahay, dee khayr badan iyo wanaag badan baa ku seegaye inaad ishagaajiso weeyaan, aada dadaashana waxyaalihii ku kicin lahaana aada samaysid. Masaajidka in lagu dhex ciyaaro giimkii muxuu ahaa, moobiladii wixii lamidka ahaa, iibka iyo giimka waa iyama labada kee roon? Dee iibkaa roon. Masaajidka iibkii baa loo diiday soo ma, oo la yidhi looguma talagelin. Dee bal ciyaartiina ka war, dee laadhudii la soo fadhiisana halkan ka war, aynu sida kuna masaajidka dhexdiisii. Dee waxa weeye waa ixtiraam daro iyo edab daro, wax aan habboonayn weeyi. Markaa dhalinyaradu inta ay masaajidka fadhiyaan khayr badan baa u socon lahaaye, yaana iska baabi'inin. Masaajidka fadhigiisu waa cibaado, ictikaafkii waa cibaado. Markaa dikri Ilaahay iyo xus Ilaahay taa ku mashquulaan. Sheeko hebel baa badiyey, hebel baa badiyey, waxalla waxay macnaleedan waqti lumis ayni ma jirto. Niman ciyaaray oo ciyaar ku badiyey maxay macno samaynaya? Adduunkan beenta maaragtay iyo khayaaliga lagu nool yahay ayaa ciyaarta wax ka dhigay oo macno u sameeyey, oo waxay noqotay xadath caalamiya. Dhacdooyinka waaweyna caalamka ayay ka mid noqotay ciyaarta. Hadda waa ciyaar, taagow ciyaar wey. Nimanka ugu lacagta badan bay noqdeen ciyaartooygii. Wa ninkaasi muxuu qabtay haddii la yidhaha wuu ciyaaray, wax kale jawaab kale oo meeshaa taalla oo aan ahayn ninkaasi wuu ciyaaray ma jirto. Marka waa caalam dawakhay oo wareeray oo dee dad indhala ay hogaaminayaan, dad indhala oo dhageela kuwii Ilaahay uu sheegay, summun bukmun cumyun kuwii la yidhi ayaa dee hogaaminayay. De markaa qof indhala oo dhageelay halkuu ku geynaya waad garanaysa, halkuu ku geyn, gidaaraduu kula jiiri, jararkuu kaala dhici, qodxuhuu kula jiiri, xataa baraarujin ma maqlayo. Ilaa haddii maaragtay qofkii indhala-auni uu ku wado hadal baabu maqli karaa, ku kalaaba odhan kara war halkaasi waa waxaase ka bay. Bal hadduu dhagala yahayna ka waran, oo indhala-aan iyo dhagalaan isku darsamay. Markaa xaaladdu ma fiicna, dhalinyaradu aad iyo aad haysu gaadhaan. Waktigii ugu qaalisanaa ugu qiimaha badnaa bay ku jiraan. Haddii dhalinyarnimadu ay kaa xumaato, hadhow tole markaad weynaato dee waxaad ku dambaynaysaa sidii ninkii yidhi markii aan tabar hayeyna tala ma haynin, haddoo aan tala hayana tamar ma hayo. Marka intaanay arrintu sidaa noqonin, dhalinyaradu ha miyirsadaan, ha caqliyaystaan, waktigooda ha ka faa'iidaystaan, aan waktiga la yska khasaarin. Markaad masaajidka soo gashana waaba fursad labaad oo qaaliya, halkaad ka cibaadaysan lahayd, Ilahay u dhowaan lahayd, aqoontaada kororsan lahayd. Maaha inaad maalayacnigaa ku mashquusho. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh, Allah ku barakeeyo, dadkana Allah ku anfaco. Sheekh, saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay: sheekh, waxaa dhacda mararka qaarkood inaan qof amaahiyo ama isagu way amaahiyo lacag $100 oo kale ah, kadibna aan kaash ku siiyo. Marka uu ii soo celinayo qofkaasi, ma intii aan amaahiyey uunbuu ii soo celinayaa mise inta uu maalintaa marayo $100-ka ayuu ii soo celinayaa? Saa'ilka xigaa sheekh waxa uu leeyahay: sheekh, adiga oo sooman haddii aad qubaysato casarkii, soonkaaga ma waxbay u dhimaysaa? Saa'ilka xigaa sheekh waxa uu leeyahay: sheekh, haddii aan qur-aan akhriyo aniga oo ku jira wakhtigii shaqada oo shaqadiina aanay weli ii dhammaan, qur-aanka aan akhriyayo xilligaas wax dhibaato ama keenaya oo mas-uuliyaddii shaqadii aan hayey iyo dadkii aan ballanta u qaaday inaan wakhtigaa u shaqaynayo dhibaato ma ku keenaya?
Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Masalada ku saabsan qof $100 ama wax lamida kaa qaatay, shilinna soo celinaya ama kaash soo celinaya, Xukunkiisu muxuu noqonayaa? Maxaase lagu kala qaadanayaa? Horta marka hore ma banaano qofkii markuu kaa daynsanaya lacagtii inaad ku shardido inuu nooc kale soo celiyo oo tirado $100-ka waan ku siinayaa, laakiin milyan baad hadhow ii soo celinaysa ama milyan iyo 100 baad soo celinaysa. Taasi ma banaana, waana ribo, arrin xaaraana wey, halisteedana leh. Haddii laakiin $100-kaa uu sidiisa kaaga amaahday oo waxa aad ku leedahay 100-kii uu yahay, hadhow markii la gaaro waktigii uu iska bixinayey uu ku yidhaahdo aan shilin kugu siiyo, waa caadi. Waad maaragtay marka dambe uu bixinayaad heshiinaysaa. Maaha heshiis hore, heshiis hore maaha. Markaa uu bixinayo ee hadda diyaar la yahay inuu iska bixiyo, wuxuu ku bixinayo waa wixii aad ku heshiisaan. Doolarkii hadduu ku bixinayo uu kaa qaatay, wax kale ma weydiin kartid. Hadduu isagii soo jeediyo inuu wax kale ku bixiyo ood adiguna ka aqbashana, waa caadi. Ama intuu sarifku markaa maraya ha noqdo, ama intuu maalintii hore marayay ha noqdo, ama labada midnaba yaa noqona ha ka badnaado, ama labadaba ha ka yaraado, waa heshiis aad markaa wada gelaysaan. Laakiin markaad gelaysaan waa goorma? Waa markuu bixinayo, ma aha markuu qaadanayo ma aha. Waxa baatilka ah ee aan banaanayni waa heshiiska la gelayo markuu qaadanayo ama wakti ka horeeya waktiga uu iska bixinayo. Laakiin markuu iska bixinayo heshiis haddii la galo, wixii lagu heshiiyaaba waa caadi. Qofku isagoo sooman ma qubaysan karaa, ma garan karaa? Haa, wax dhibaato ahna malaha, soonkiisina waxba u dhimi mayso, ama casar ha noqoto ama subax ha noqoto. Qofka shaqaalaha inta uu shaqada ku jiro qur-aan ma akhriyi karaa? Qur-aanku haddii uu ka hor istaagayo inuu shaqadii ka soo baxo oo shaqadii uu sideedii uga soo baxo, dee loo ogolaan maayo. Ilan xaq baa lagu leeyahay oo xooggiisa waktigan waa la leeyahay. Markaa xaq u yeelan maayo inuu wax kale kaga mashquulo shaqadii. Haddii laakiin qur-aanku aanu shaqadii waxba u dhimaynin, meel baa ilaali la yidhi, waaba waashmaan waardiye halkaasuu dee fadhiya, qur-aankiina waa akhriyaya, maxaa loogu diidi? Shaqadiisiina u wataa, qur-aankiina u wataa. Ama waa iibiye, intay cidi usoo gelaysu qur-aankii ka gaadhsiinaya, marka loo soo galana qofkiibuu ka iibinaya, waxba iyadan taas markaa loo diidi maayo. Markaa waa in aanu qur-aanku shaqadii culays ku keenin oo aanu dhibaato ku keenin, markaa waa lagu ogolaan. Hadii lakin dhibaato u keenayo oo aad kaga mashquulayso qur-aanka shaqadii, lagu ogolaan maayo. Wallahu aclam.
Jasaak Allah khayr sheekh, Allah ku barakeeyo. Sheekh, saa'ilka xiga waa gabadh, waxayna soo weydiisay: Sheekh, waxaan ahay gabadh aan soomi karin Ramadaanta maadaamaan ilmihii nuujinayo, sanadada qaarna waxa isku kay soo gaadha sanadkii horeon nuujinayey iyo kii ku xigay oon uur leeyahay, sanado badanna waa laygu leeyahay. Markaa sheekh, maqalaa laygu yeelanayaa mise video? Saa'ilka xiga sheekh waxa uu leeyahay: Sheekh, qofka aan soomin, qofka sooma ee laakiin aan salaaddii tukan, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Saa'ilka xiga sheekh waxa uu leeyahay: Sheekh, haddii aan taraawiixda gurigayga ku tukado ajar ma ka helayaa?
Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Gabadha uur kale iyo ta nuujinaysa in badan baynu ka hadal. Waxaynu sheegnay gabadha qalaa lagu leeyahay. Hadday ilmaha u baqaysayna, culamada qaarkood waxay leeyihiin raashinna waa lagu leeyahay, fidyadiina waa lagu yeelanaya. Hadday ilmaha daraaddii u afurto ee aanay nafteeda u baqanin, fidyana waa lagu leeyahay, qalana waa lagu leeyahay. Hadday nafteedu ay soonkii kari weydeyna, oo iyadu ay soomi kari weyday oo uurka daraaddii ama ilmahan shaqiya daraaddii ay ka soomi kari weyday oo iyadii ay halis gelaysana, qallo keliyaa lagu leeyahay. Goormay qallaynaysaa? Mar alla markii ay awooddo, mar alla markii ay awooddo ayay qallaynaysaa. Laakiin de dumar badan iyagoo awoodaya ayay dhayalsanayaan, Ramadaanta kalaa imanaysaa, markaasay cudurdaar ka dhiganaysaa, tii horena uur baa lahaa, intii dambe o dhanna waan nuujinay. Aada nuujiside, Carafaday soomaan, Caashuuro way iska soomaan, maalintay doontaba way soomtaa, laakiin qallihii un baa ka qufulan. Marka gabadhan aan qallahoo keliya karayn ee soonka kale ee o dhan karaysaa maxay ahayd? De arrintaasi arrin saxa maaha markaynu runta ka hadalno. Marka de dumarkaasi Ilaahay ha ka cabsadaan, Soonkaana ha iska qalleeyaan. Nin soomayo aan salaadayna in badan baynu ka hadalnay, ee inaanu soonkaasi waxba u tarin baa laga yaaba. Ninkaas soomaya aan tukanaynin, soonkaasi inaanu waxba u tarin ayaa looga baqaya. Taraawiixda in guriga lagu tukado waa caadi, wax mushkilada ma laha, salaad sunnaa weeyi. Culamada qaarkood gurigaaba afdala bay leeyihiin, qaarkoodna waxay leeyihiin mayane, waa shicaarka, waa calaamaddaa Ramadaanta ee maarata muslimiintu ay muujisanayaan in muslimka lagala soo qayb galo ayaa afdala. Culammadu way ku yar kala aragti duwan yihiin teebaa afdala. Markaa tii aad samaysaaba waa khayraha, ka tegin uun, hana yaraysanin, qiyaamuleylkaagu ha bato. Mar kastoo aad sii dheeraysato oo camalku kuu sii bato, rajadaadu way sii fiican tahay insha allahu tacala, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh, Allah ku barakeeyo. Sheekh, saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay: Sheekh, magacaygu waa Sakariye Cabdi. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa haddii aniga oo sooman aan wax caayo, soonkaygaasi ma iga jabaya? Sheekh, saa'ilka xigaa waxa uuna weydiinayaa: Sheekh, aniga oo suxuurtii ku guda jira, haddii eedaankii dambe dhaco, suxuurtaa aan afka ku hayo miyaan ka kacayaa mise waan dhammaysanayaa intaa marka aan af ku hayo? Sheekh, saa'ilka xigaa waxa uuna weydiinayaa: Sheekh, magacaygu waa Muuse. Sheekh, had iyo jeer waxaa igu badan neefta xagga dambe, waxaanay qabataa inta badan marka aan salaada tukanayo. Marka haddii aan isku yaro qabto, sheekh, ma dembi baan sameeyey?
Bismi illah, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Qofka isagoo sooman caytamaya, dee malaha waa qof aan soonkiisa rajo badan ka qabin. Haddii weliba uu gardaran yahu dadka gardarro ku caayayo, arrintaasi soonkiisa dhaawac weyn bay u geysanaysa. Ma jabayo, laakiin bilaa ajar inay ka dhigto ayaa laga yaabaa. Markaa qofku maalinta uu sooman yahay aada ha isu ilaaliyo, xataa kii caayay yaanu u jawaabin baa layidhi, oo soomanaya ku idhaahdo oo yaanu caydii ku celinin. Iyadoo la addimayo, kol haddii adaankii dambe la addimayo, waxba cuni maysida, waad ka kacaysaa, wixii aad af ku haysana waad tufaysa. Ninkaa yidhi neeftaa igu badan, waxay u badan tahay wakhtiga salaada buu yidhi. Markaa nooc waswaasabaa meesha ka muuqda ama arrimo iska nafsiyaho, deetana naqaskii uu markaa isa soo xaadirinayo. Marka haddaan isku qabto ma dhibaatay leedahay? Mee, dhibaato male, wax dhibaato ah ma laha, laakiin waswaas bay hawshaasi u badan tahay. Waswaaska inaad iska saarto, qur-aankaad akhriyaysi waxa aad ku mashquusho, adigu aanad isku mashquulin ayaan kugula talinaynaa. Wallahu aclam.
Jasaak Allah khayr sheekh. Saa'ilka xigaa sheekh waxa uu leeyahay: magacaygu waa Yaasiin. Sheekh, inta badan Ramadaanta waxaan daawadaa filimada, markaa ajarkaygii soonka maxay yeelaysaa? Saa'ilka xigaa sheekh waxa uu leeyahay: Sheekh, aniga oo markaan tukanayo haddii aan feedho qaawanahay laakiin ay cawradeydii asturan tahay, salaadaasi ma sax baa? Saa'ilka xigaana waxa uu leeyahay: Sheekh, waxa igu badan candhuufta oo mar walba aan tufo, markaa haddii aan liqo soonkaygii ma waxbay yeelaysaa? Diintu maxay ka qabtaa?
Bismi illah, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Filimada dee kolley filimada uu sheegayaa waa musalsaladii baan u malaynayaa iyo kuwan ay soo daayaan. Haddii aanay xumaani ku jirin, taariikhe iyo waxyaalo noocaasa ay tahay, dumar qaaqaawaniya waxna aan meesha lagu arkaynin, waa dembi odhan mayno, laakiin waa lagaaga fiican yahay. Bisha Ramadaan cibaadada iyo qur-aan akhriska iyo masaajidkoo lagu nagaado iyo salaadoo la badsado, taas weeyaan cibaadaadkeeda, iyo ducadoo la badiyo. Marka inaad iska daysaan kugula talinaynaa, laakiin soonkaagii waxba yeeli maysa hadday noocaa tahay.
Haddii laakiin dumar qaaqaawan ma filmo aan fiicnayn iyo waxaasi ay yihiin, dee waa dembi iyo macsiyo, dembiguna soonkaagii wuu macno tirayaa, bilaa ajarna wuu ka dhigaya. Markaad tukanayso inaad garabka garbaha aada asturto waa sunne, waajib maaha. Cawrada ayuunbaa waajiba in la qariyo, labada garabna inaan aanay wada qaawanaani iyaduna waa muhiim, sunne adag weeyi. Markaa qofku inuu wax ku maarata cimaamadna ha noqotay wax isa saaro ayaa aad iyo aad loo adkaynaya, laakiin lama odhanayo salaadaadii waxba kama jiraan, la odhan maayo haddaanad garbaha qarinin. Candhuufta igu badan buu yidhi, hadduu xaakada ula jeedo khaakhada, dee taasi waa inaad iska tuftid, masar iyo wax qaado ama soofti waxyaalahan la qaato qaado, markii ay timaadaba iska tuf. Mararka qaarkoodna waa lagu waswaasaa iyada lafteedii, oo khaakda haddaad badiso kolba wuxun baa soo istaagay, kolba wuxun baa soo istaagay. Marka ayna isku mashquulinine waxyaalo kale ku mashquul, qur-aan akhris iyo waxyaalo kale iyo hawlo kale iyo oo haddaad islisto waad lismaysaa marka dambe. Haddii laakiin uu sheegayo candhuuftii caadiga ahay ee aan xaakada ahayn, taasi soonka ma jebiso, lamana tufe, iyada waa la yska liqaa, waxay soonkii udhimaysaana ma jiro, wallahu aclam.
Jasaak Allah khayr sheekh, Allah ku barakeeyo. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, habeen baa waxay ku dhacday in aniga oo hurdo aan ixtilaamay oo biyihii iga yimaadeen, markaa subaxii salaaddii subax waxaan ka cabsaday biyihii, waana gebagabaystay, sidaasaan salaaddii ku tukaday. Mar dhow oo kalena salaaddii dib baan u qaleeyey, marka miyay dembi raacay buu leeyahay sheekh. Saa'ilka xiga sheekh waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan iibiyaa alaabaha sii dhacaya ee wakhtigoodu sii dhacayo, mararka qaarkoodna waxaaban iibiyaa alaabo dhacay oo dheydkoodu dhacay oo xataa raashinna ku jiraan, oo waxaaban u yaro turaa buu leeyahay xagga dadka oo dadka hayntoodu yar tahay. Markaa sheekh, dembi miyaan gelayaa?
Qabow ama dhaxan baan u gebagabaystay buu yidhi, iyadoo maydhi igu waajibay. De waxaan leenahay miyaad diirin kari weyde? Miyaad magaalo joogi? Ma dambaad weyde aad ku diiriso? Haddii ay dhacdo inaad waxaad ku diiriso weydo, waxaad isku dadana aada weydo, dhaxantiina aad ka baqato, markaa way kuu furan tahay inaad gebagabaysato, hadhowna aad markaa soo celiso sida aad samaysay. Laakiin haddii aad diirin karaysay ama markaad biyaha isku shubtay isla markiiba waxaad tuwaal iyo waxaad isku qabatay iyo busta iyo aad wax helaysay oo wax laga baqaa aanu jirin oo maaragtay, laakiin adigu aad hawl yaraysanaysay, dee markaa dembi bay noqonaysaa salaaddii aad taa ku tukatay. Qallahaagii dambena wuu ansaxayaa, inaad Ilaahayna subxaana wa tacala uga toobad keento ayaa kugu waajibaysa. Alaabta dhacay baan iibiyaa ama sii dhacaysa, ta sii dhacaysa horta dadka u sheeg. Ta sii dhacaysa waa inaad dadka u sheegtay inay dhowdahay. Waxaan u turayaa buu yidhi dadka danyartaa. Inaad u tudhaa way fiican tahay, laakiin ha u qarinin. Ilan waan u turaya haddaad tira, haddaad sun ka iibisa ka waran, waxay maaragtay moodayaan inuu hagaagsan yahay, intaad ka iibiso wax hagaagsan noqon waayo. Markaa u sheeg de, markaa qofkii ku gelaya intaasaa u dhiman ku gelaysa, hadduu ku gelaya de ka iibi, waa caadi. Ta dhacday de iyadana kollay dawladdiina ma ogola, inay caafimaad darro keentana way dhici karaysa. Marka haddii de waxa dhaydkiisa ha dhace uu manfaco leeyahay oo uu weli isticmaalkiisu aanu wax dhiba keenaynin oo sidaa lagu og yahay, qofkiina aad u sheegayso waxaas waa alaabtaa dhacday, laakiin de waa la isticmaali karaayoo weli way shaqaynaysaa aada leedahay, oo idinkaa isku garataan, dee iibkaasi sharci ahaan baatil ma noqonayo, sharci ahaan baatil ma noqonayo haddii wixii waxtar uu leeyahay qofkiina aanad u qarinin. Haddii laakiin aanu waxtar lahayn, wixii dee dhibaato iyo kadeed un mooyaane iyo caafimaad darre iyo un mooyaane, dee wixii markaa isticmaalkiisiiba xaaraan buu noqonayaa. Wax xaaraana in markaa la iska iibiyaana ma asaxayso, wallahu aclam.
Allah ku barakeeye sheekh, jasaak Allah khayr. Waxaynu maraynaa su-aalihii u dambeeyey.
Sheekh, ninkan waxa uu leeyahay waxaan joogaa meel cabsi leh oo xaalad dagaaleed ka jirto. Marka labadii sane u dambeeyey waxaan xidhanayay buu leeyahay kabaha dumarka. Sababtuna waxa weeyaan buu leeyahay waxaan ka baqadaa in lay raad qaado ama raadkayga laysoo raadiyo, kadibna qoladii aanu ishaynay ay soo dabagalaan oo si ay igu dilaan. Marka labadii sane u dambeeyey kabaha dumarkaan xidhanayay buu leeyahay, xukunkaygu?
Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Waa afar su-aalood oo runtii qalbiga murugo iyo tiiraanyo ku beeraya, kana turjumaya xaaladda Soomaalidu ay iminka ku jirto iyo inay reerreer isu layso oo dagaallo qabyaaladeed sidii waktigii jaahiliga ay carabtu ahayd oo kale ay markaa u noolaadaan. Kaba dumar baan xidhanayaa buu yidhi cabsi daraaddeed. De haddii baqa rasmigii uu jiro oo dani ay kugu kaliftay, dembi noqon maayaan, ilan daruuray noqonaysaa. Xaalatu daruuraduna tubiixu lmaxduuraat, waxyaalihii laysu diiday ayay dee fasaxdaa daruuradu. Ka xaalad daruura haddii ay jirto oo halistu ay halkaa gaadhay oo baqa dhabihii uu jiray, aanu waxaagu waswaas iyo shaki ahayn, laguu diidi maayo, wallahu aclam. Waxaa iyaduna lamida jamaca masaajidkaa cadilmay, masaajidkaasi cidlada noqday siduu inoo sheegay. Dee iyadana haddii xaalad cabsiyoo jirta ay markaa kaliftay oo aanad masaajidkii tegi karin, wax dembi o adiga lagu raacayaa ma jira, haddaanad colaadda adigu qayb ka ahayn, haddaanad adigu colaadda qayb ka ahayn oonad inta hurinaysa ku jirin, masaajidkaa cadilmay dembi kuma lihid. Maxaad u tegi weydeyna lagu odhan maayo kol haddaad lafahaaga u baqatay. Qofka dagaal qabyaaladeed ku dhintay buu yihi bisha Ramadaan isagoo sooman, ama bil Ramadaan ha noqoto ama kayru Ramadaan ha noqotee, qofkii dagaal qabyaaladeed ku dhintaa, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, waa famiitatun jaahiliya, sidii gaaladu u dhiman jirtay buu u dhintay, sidii gaaladu u dhiman jirtay nin u dhintay buu noqonayaa. Mid uunbaa badbaadi karo oo mid isagu naftiisii lasoo doontay oo markii naftiisa loogu yimid ee in la dilo la damcay, dee isaguna markaa isdifaacay, isagana markaa sidaa lagu dilo, dee kaas isagu uu shahaado qaatay. Laakiin mid ordayay oo ciidankii reerka ka tirsanaa, ciidankii reerka, ciidan beeleedka ka tirsanaa, oo waxa weeyaan furinta reerka ku jiray, kaa anigu qiil shareeco u daydayi maayo, loona heli maayo. Haddii xataa wadaadu wax meel kaaga malmaluuqo ku yidhahdo man qutil, meel naftaada difaacaysa, waxba nafna maad difaacaynin, waxa weeyaan duulaan baad ahay, meelahaasaad maraysay, waad socotay. Qofka difaaci waa qofka halkiisa iska jooga, marka loo yimaado walaalow iga joogta lagaga joogsa hore. Ilaahay subxaana wa tacala haynaga dhigo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.